Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, oo helinayaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka kooban xeeraalayaal iyo garsooreyaal ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay gaareen furimaha hore ee dagaalka, waxayna la kulmeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa ciidamada ku ammaanay sida ay ugu helan yihiin garab istaagga shacabka, xilli kastana ay diyaar ugu yihiin dagaalka kooxaha naflacaariga ah. Xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada ayay u kurgaleen taliyaha iyo mas-uuliyiintan, waxaana taliyo warbixina ka dhageystay saraakiisha ciidamadan hogaaminaya. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Xasan Siyaad Maxamed Xasan Tarsan, ayaa ciidamada kula darmay inay adkeeyaan difaaca qaranka iyagoo gudanaya waajibaadka qaran ee xilligan loo xil saaray.
Waxaad tihiin rag halgamaya kuna jira jihaad ee wajahaya cadow argagixiso ah ee aan arxan lahayn, kuwaas oo aan kala reebaynin carruurtiinna iyo waalidkiinnaba, cunaya hilbaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay horta ugu horrayn in aad ku xidhnaataan Allihiinna, salaadda aad ilaalisaan. Waxaad ku jirtaan dagaal, waad dhimanaysaan, waad dhaawacmaysaan. Waxaa loo baahan yahay in Alle ku-xidhnaashadiinnu ay ugu horrayn ay wanaagsanaato, ay noqoto mid wanaagsan. In halgamayaal u istaagay in ay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed naf iyo maal. Waxaad soo bilowdeen howlgal aan wada ogsoonnahay goobta aad ka soo bilowdeen. Waxaa halkan idin keenay waxa waaye in ay badbaaddo gabadhiinna, hooyadiinna, carruurtiinna ay badbaado helaan, kana dul qaataan cadowga ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheikh oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, xilli kastana u taagan garab istaagga ciidamada, ayaa ballan qaaday inay gurmad iyo garab istaag wanaagsan bay heli doonaan.
Socodkeenna wuxuu ahaa socod dhiirigelin ah. Aniga waxaan u qaabilshanahay dhaawacyada ciidanka xoogga dalka, xildhibaan golaha shacabkaan ahay. Waxaan insha Allah idiin ballan qaadaya, dowladdana ballan qaaday, qof walba oo dhaawacmo in daryeel iyo daawo loo sameeyo, qofkii waddanka wax looga qaban waayo dibadda la geeyo. Waxaan kaloo baarlamaan geyn doonaa insha Allah in mishaarka lii kordhiyo, in duruufihiinna iyo waxyaabaha qabtaan warbixin aan ka gudbina insha Allah, cadowga waddanka laga xoreeyo, taliyayaasha iyo dadka oo mas-uuliyiinta idinka warkooda la maqlo, la dhegaysto, amarka la qaato, awaamiirta. Waxaan rabaa insha Allah, dowladdu waxay idiin ballan qaaday daawo iyo daryeel. Marka waxaa rabaa insha Allah shaqadiina inaad gudatiin, wixii dowladda idinku talagashana waa helaysiin insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, ayaa ciidamada waxauu siiyey dardaaran adag iyo niyad dhis wanaagsan, waxauna sheegay in askari kasta oo furinta u yimid waajibaad qaran loogana baahan yahay in qof kasta ay shaqada ay gudato.
Shaqaad u timaadeen meeshaan, howlgalaad u timideen. Waxaan idiin sheegaynaa nimankaani waa gebagebo. Waxaa lala damacsan yahay idinku maanta ma qiyaasi kartaan, laakiin waxaa laydinka rabaa idinka waajibkiinu waxuu yahay waajibka qaybta laydinka siiyey inaad qabsatiin. Ragga idinka soo horjeeda ee idinla dagaalamaya, bal noloshay ku nool yihiin ha laga fikiro, say u nool yihiin ha la isweydiiyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa laga raba waxay tahay cadowga iyo mataqaanaa isheekeena ka soo horjeeda geesinimo. Cisbitaalaad haysataa, dayuurada halkan lagaaga qaaday haddii maanta wax dhal gaaraan ciidanka, daawadiisi meel bay taallaa, noloshiisi kale meeshay taallaa, mushaarkiisaa lama jaro. War ninkan $30 bilna la siiyo, teleefanada laga qaadayo, war ninka kaba la'aanta ee halkaa socda ee jiqda maalinba meel seexanaya ee ay dayuuraduhu dul taagan yihiin ee aan bannaanku soo bixi karin.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa u jooga furimaha dagaalka ee gobollada dalka sidii xilligan loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxaha naflacaariga ah, wuxuuna dhiirigelin weyn u muujinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo xilli kasta u taagan dagaalka xilligan lagu xoreynayo dalka hooydil.